Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha 8aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo wadnaha farta ku haya, isagoo ka cabsi qaba in baarlamaanka kalsoonida uu siin waayo golihiisa wasiirada cusub, kadib guux xoog leh oo Muqdisho ka socda, iyo wasiirada magacaaban oo bilaabay olole codka kalsoonida ay ku raadsanayaan. Fu'aad Shongolihii Etoobiya ay sheegtay inay dishay oo fariin culus soo diray. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa qorshaha uu ka damacsan yahay magacaabidda Mukhtaar Robow? Saameyn ceynkee ah ayuu Mukhtaar Robow ku yeelan karaa la dagaalanka Shabaab? Qaybta dambe ee warkeennana waxaan ku jeexjeexi doonaa warbixin xiiso badan oo ku saabsan doorashada Kenya ee maalmo kadib bilaaban doonta, dhaqaalaha Kenya oo aada u liita, imise qof ayaa codaynaysa, maxaa ka jira in qurba joogta Kenyaanka ah ee ku sugan 12 waddan oo caalamka ah ay codadkooda dhiibanayaan, arrimo qaarkood kugu cusub, kuwana la yaab kugu noqon doona oo ku saabsan doorashada Kenya ayaad qaybta dambe ee warkeenna kaga bogan doontaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsana. Wasiirada magacaaban ayaa bilaabay olole codka kalsoonida loogu raadinayo xukuumadda. Golaha wasiirada magacaaban ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka bilaabay olole xukuumadda cusub codka kalsoonida ay kaga raadinayaan golaha shacabka oo maalmaha soo socda la filayo in la horgeeyo. Dadaaladan oo saf ballaaran leh dadka wax ka wada waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo bannaanka ay usoo baxday guuxa xildhibaanada qaar ee ka dhanka ah golaha wasiirada cusub. Waxaa la arkaya qaar ka mid a golaha wasiirada uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac oo kulan gaara la yeelanaya xildhibaanada beeshiisa si uu ugu qanciyo in codka kalsoonida ay siiyaan marka la horgeeyo baarlamaanka. Waana amar ka yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha oo faray in dhankooda juhdi badan ay geliyaan codsiintooda. Si kastaba, xukuumadihii hore markaa ansixin looga raadinayo baarlamaanka si midaysan oo aqlabiyad leh ayaa loo meelmarin jiray. Intaanu xasuusanno, dowladdii ku-meelgaarka ahayd, gaar ahaan xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, ayaa baarlamaanka kalsoonida u diiday bishii Disembar 2004-tii, xilli dowladda iyo baarlamaanka sideedaad ay xarun u ahayd Nairobi inta aanay dalka usoo guurin. Haddaba guuxa kasoo yeeraya xubnaha xildhibaanada iyo abaabulada ay wadaan ma horseedi doontaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa uu golaha shacabka kalsoonida u diido? Geesta kale, Fu'aad Shongolihii Etoobiya ay sheegtay inay dishay oo fariin culus soo diray. Fu'aad Maxamed Qalaf, Fu'aad Shongole, oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa maleeshiyada Shabaab, ayaa markii ugu horreysa soo hadlay tanii markii dowladda Etoobiya ay sheegatay inay dishay. Fu'aad Shongole ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay sheegashada Etoobiya ee dilkiisa, isagoo sheegay inaysan weligood guul arki doonin. "Waa aniga oo nool oo hadlaya. Muslimiinta waxaan u sheegayaa in aan noolahay oo aan sharaf leenahay. Waan noolahay, waana caafimaad qabaa," ayuu yidhi Fu'aad Shongole. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in weeraro hor leh ay ku beegsan doonaan ciidamada Liyu Boolis, kuwaas oo ku tilmaamay kuwa ugu liita maleeshiyaadka Soomaalida diin ahaan iyo dhaqan ahaanba, islamarkaana waxa uu sheegay inay joogteen doonaan beegsiga ciidamadaasi. Waxay ku dambeyn doonaan ciidamada Liyu Boolis darxumadii uu ku dambeeyey ninkii aas-aasay oo ula jeedo Cabdi Iley. Ugu dambeyn waxa uu ku dheeraaday kelmado dhiirigelin ah oo maleeshiyada Shabaab ku riixaya inay sii wadaan dagaalka, isagoo guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ay ku qaadeen ciidamada Etoobiya. Fu'aad Shongole ayaa ah madaxa abaabulka iyo dacaayadda ee maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale Shongole waxa uu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab ay dowladda Maraykanka sida weyn u raadinayso oo madaxoodu ay duldhigtay malaayiin dollar. Madaxa sirdoonka Etoobiya Major General Tesfaye ayaa dhowaan wakaalada wararka Etoobiya ee Ethiopia News Agency waxa uu sheegay inay dileen saddex hogaamiye oo ka mid ah Shabaab, kuwaas oo ku kala sheegay Fu'aad Shongole, Abu Muscab iyo Cubayda Nuur Ciise, oo la sheegay inuu yahay madaxa Shabaab u qaabilsan abaabulka ay kooxda ka wado xuduudda dowladdeegaanka iyo gobolka Bakool ee Soomaaliya.
Docda kale, magacaabidda Mukhtaar Robow saameyn ma ku yeelan karta la dagaalanka Shabaab? Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golahaasi oo ka kooban 74 oo isugu jira wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo ku-xigeenno. Warka in lagu daro golaha wasiirada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa ahaa mid la isla dhex marayay, iyadoo su-aalo la iska weydiinayay sida ninkan oo muddo 4 sanaa xabsi guri ku jiray oo horey uga mid ahaan jiray hogaamiyaasha ugu sarreeya Shabaab uu dowladda uga mid noqon karo. Magacaabidda Abuumansuur waxaa ka dhalatay hadalhayn ah inay gacan ka geysan karto la dagaalanka Shabaab oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhowaan ka dhawaajisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii dib loo doortay waxa uu sheegay in ahamiyad gaara uu siinayo amniga iyo la dagaalanka Shabaab, halka ay dadka qaar aaminsan yihiin xubnaha Shabaab ka mid ahaan jiray in xil loo magacaabay iska daayay inay ahayd in maxkamad lasoo taago. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa yidhi: "Dad baa qaba oy la tahay qofkii Shabaab ka tirsanaan jiray in mas-uuliyad uu qabtay iska daaye uu mudan yahay in la maxkamadayo, laakiin waxaan hadda ku kalsoonahay go'aanka ra-iisul wasaaraha inuu yahay mid dhinacyo badan uu tixgeliyey, waxaana laga yaabaa in magacaabadiisa ay soo dedejiso dhammaadka dhibaatada Shabaab. Dad badan oo Al-Shabaab hogaamiyaalka ah ay ku daydaan ayaan u rajeynaya," ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Sidoo kale, dadka ka faallooda arrimaha Geeska Afrika waxay tilmaameen in tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka haddii Robow laga dhigay wasiirka arrimaha diinta. Ururka Shabaab ayaa sanadkii 2012-kii waxa uu sheegay in si rasmi ah ay ugu biireen ururka Alqaacida, warkaas oo lagu sheegay muuqaal ay soo saartay Shabaab oo uu ka hadlay hogaamiyaha Alqaacida ee dhowaan la dilay, Ayman al Sawaahiri. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintaasi aysan ahayn mid cusub oo labada ururba ay horay xiriir u lahaayeen, laakiin hadda uun si rasmi ay u shaaciyeen. Al-Shabaab ayaa 2009-kii waxay soo saartay muuqaal ay ku sheegeen inay daacad u yihiin hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Hase yeeshee, fariintii Alqaacida ee 2012-kii ayaa ahayd markii ugu horreysay oo Alqaacida sheegtay inay aqbaleen xubinnimada Shabaab. Ururka Shabaab oo uu horey kaga tirsanaan jiray Sheekh Mukhtaar Robow ayaan weli si rasmiya kaga hadlin xilka ay dowladda u magacaawday Abuumansuur. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar sanadkii 2018-kii, xilli waqti kooban ay ka harsanayd doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta uga cadcad. Xarigiisa ayaa sababay qalalaas inuu ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeello isugu jirto dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad rayida iyo dibadbaxayaal taageersanaa wadaadka. Dhanka kale, maxaanu ka ognahay doorashada Kenya 2022, Soomaalida codaynaysa iyo sideed arrin oo kale ku saabsan doorashada Kenya? Dalka Kenya 9-ka bishan Agosto waxaa ka dhacaysa doorashada guud. Doorashadan ayaa si weyn isha loogu hayaa natiijada kasoo bixi karto, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa kursiga madaxweynaha dalkaasi ugu sarreeya. Haddaba, doorashadan sida weyn ay musharaxiinta ugu loolamayaan ayaa waxaa hareeyey arrimo muhiim ah oo codbixiyaasha doorashada codkooda ka dhiibanaya ay si weyn u daneynayaan. Qodobadaasina waxaa ka mid ah nolosha Kenya oo aada u sarreysa. Doorashada Kenya ayaa kusoo aaday xilli dalka Kenya uu ku jiro xaalad dhaqaale oo aada u adag. Shacabka Kenyaanka ah waxay raadinayaan dowladdii mustaqbalkooda jideyn lahayd oo xaaladda taagan si weyn wax uga bedeli lahayd. Xilligii uu taagnaa cudurka safmarka ah ee COVID-19, dowladdu waxay ka noqotay canshuur ay ka qaadi jirtay dadka dakhligooda uu hooseeyo si loo yareeyo saameynta dadkaasi uu u geysan karo cudurka safmarka. Qiimaha cuntada iyo waxyaabaha daruuriga ah ayaa si layaabla sare ugu kacay. Cunooyinka iyo cabitaanka celcelis ahaan waxay kordheen 12% marka loo fiiriyo sida qiimaha uu ahaa bishii Luulyo ee kala hore, halka kirada guryaha, gaaska iyo korontada ay aada u qaaliyoobeen oo ku yimid koror gaaraya 7%. Cunooyinka qaarkood qiimahooda si aada ayay u kordheen, sida saliidda cuntada oo 52% korortay, burkacad 44%, ugaalida 24%, caanaha 19%, halka rootiga iyo jabaatigana ay kordheen 12%. Dalka Kenya waxaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay abaaraha ku dhuftay wadamada Geeska Afrika. Isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee xafiiska Qaramada Midoobey waxay sheegtay qiyaas ahaan 2.9 milyuun oo qof oo Kenyaan ah in gargaar degdega ay u baahan yihiin. Dalka Kenya oo ah dalka labaad ee ugu xoogan dhaqaalaha Geeska Afrika ayaa koobaca dhaqaalaha dalka waxa uu kor u dhaafayaa 110 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka Etoobiya oo gobolka ugu sarreysa koobaceeda dhaqaalaha uu gaarayo 111 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddana dakhliga Kenya marka loo qeybiyo muwaadiniinta dalka waxay noqonaysaa $2,007, halka Etoobiyan uu noqonayo $944 qofkiiba, maadaama dad ahaan Etoobiya ay ka badan tahay Kenya. Dalka Kenya oo ku sugan xaalad dhaqaale oo aada u adag, deynta dalkan lagu leeyahay dabayaaqadii sanadkii hore waxay ahayd 72.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo u dhiganta 8.2 trilyan oo shilinka Kenya. Dakhliga dalka soo gala marka loo qaybiyo tirada dadka ku nool dalka Kenya waxa uu gaarayaa $1,470, halka 2013-kii markii talada dalka Kenya uu qabanaya Uhuru Kenyatta uu ahaa $499 oo keliya. Saddex meelood meel shacabka 52-da milyan gaaraya oo ku nool dalka Kenya da-doodu waxay u dhexaysaa 18 ilaa iyo 35 sano jir. Intooda badanna dadkaasi waa shaqo la-aan, inkastoo ay leeyihiin aqoon iyo xirfad ay ku masruufaan naftooda iyo qoyskooda. 2.9 milyuun oo qof oo keliya ayaa ku tiirsan shaqooyinka caadiga ah ee laga hela mushaarka joogtada ama ku tiirsan cilo dhaqaalo oo laysku halleyn karo. Waxbarashada waxay sidoo kale ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee doorashada. Mr Ruto waxa uu markii hore sheegay in manhajka la hirgeliyey 2017-kii in meesha uu ka saarayo, inkastoo markii dambe uu isbedelay oo uu sheegay inuu wax ka bedelayo, balse uusan meesha ka wada saarayn, halka Mr Raila Odinga uu sheegay inuu ku soconayo mashaariicdii horey uu u meelmariyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu ka mid yahay manhajka CBC. Dowladda Kenya ayaa 2013-kii waxay ku dhawaaqday waxbarashada heerka koowaad inay bilaash tahay, taasoo horseeday arday aada u badan in goobaha waxbarashada ay xaadiraan. Ku dhowaad dhammaan ardayda ay da-doodu waxbarashada gaartay waxay iska diiwaangeliyeen dugsiyada hoose. 2020-kii tirada ardayda waxbarashada aadda waxay gaartay 91 ilaa 95%. Celcelis ahaan cimriga qofka uu noolaan karo ee dalka Kenya oo ah 64 ayaa ah kan ugu sarreeya qaaradda Afrika, inkastoy aada uga hooseyso qaar badan oo ka mid ah wadamada soo koraya. Saboolnimada haysata dad badan oo dalka Kenya ku nool waxay hor istaagtay inay helaan adeegyada caafimaadka iyo cunooyinka nafaqada leh. Guud ahaan shacabka Kenya marka loo fiiriyo wadamada kale ee gobolka ku yaala waxay helaan adeega korontada, adeegaasi oo gaaraya 71%, inkastoo dad badan oo ku nool dhulka miyiga iyo deegaanada fogfog ay weli adeegaasi helin. Dalka Kenya oo korontada ugu badan ka dhaliya biyaha, sidoo kale waxa uu koronto ka dhaliyaa dabaysha. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa ballanqaaday inay dhimi doonaan qarashka ku baxa awoodda in ICT da looga faa'iideeyo kubaca dhaqaalaha. Qurbajoog tiro badan oo dalka Kenya ka soo jeeda ayaa dibadaha ku nool, iyagoo qaar badan ay dalkooda lacaga badan dib ugu soo diraan. Daraasad uu sameeyey Bangiga Dhexe ee Kenya waxaa lagu sheegay in qaar badan oo qurbajoogtaasi ka mid ah ay ka shaqeeyaan dhinacyada caafimaadka, arrimaha bulshada, maaliyadda, caymiska iyo waxbarashada. Lacagaha ay dadka qurbajoogta usoo direen qoysaskooda ku nool dalka Kenya waxay gaartay 3.6 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii hore. Dalka Maraykanka waxaa ku nool qurbajoog gaaraysa ku dhowaad 23%, UK 7% iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo 6% ay ku nool yihiin. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Kenya waxay qorsheynayaan qurbajoogta Kenya oo ku nool 12 dal in doorashada ay ka codeeyaan. Doorashada ka dhacaysa dalka Kenya sanadkan waxaa codkooda ka dhiibanaya 22 milyan oo qof. Qofka kursiga madaxweynaha ku guuleysanayana waa codadka doorashada laga dhiibtay inuu ka helaa 50% wixii ka sarreeya. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha waxay ololahooda doorashada inta badan kaga hadlayaan maciishada sarreysa iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Kenya waxaa saameyn weyn ku leh qabiilka iyo deegaanada ay doorashadu ku dhacayso. Gobolka Waqooyi Bari waxaa codkooda ka dhiibanaya codbixiyaal gaaraya 900,000, waana gobolka dadka ugu yar ay codka ka dhiibanayaan, inkastoo tirada codbixiyaasha ay ku korortay 26%, oo halka 2017-kii ay ahayd 718,000.
Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.